وقل إن خير الناس بعد محمد وزيراه قدما ثم عثمان أرجح.
Waqul, waxaad tidhaahdaa ninka sunniga ahow, ina khayra annaasi, dadka kan ugu khayr badan, bacda Muxammadin, Nebi Muxamed gadaashi, wasiiraahu, labadiisii wasiir weeye, qudman ee horreeyey, huma intaa kadibna Cuthmaanu, Cuthmaan weeye, arjaxu, sida raajixa ah. Sheekha halkan wuxuu ku sheegayaa dadka culammada waxay isweydiiyeen Nebi Muxamed gadaashiisa dadka ugu khayr badan waa dadkee? Wasiiraahu ayaa ugu khayr badan. Wasiiraahu wuxuu ka wadaa Abubakar iyo Cumar. Nebi Maxamed gadaashiisa dadka ugu khayr badan waa Abubakar. Abubakar yaa ku xiga? Cumaraa ku xiga. Cumar yaa ku xiga? Qaar waxay yidhahdeen waxaa ku xiga Cuthmaan, qaarna waxay yidhahdeen Cali, qaarna waxay yidhahdeen waan ka istaagaynaa. Waa markuu ku leeyahay arjaxu, sida raajixa Cuthmaan baa ku xiga. Wasiirna waxaa la yidhaahdaa qofka ku kaalmeeya oo ku xoojiya ayaa la yidhaahdaa wasiir. Waqul, waxaa tidhahdaa ninka sunniga ahow, ina khayra annaasi, dadka kan ugu khayr badan, bacda Muxamedin, Nebi Maxamed gadaashii, wasiiraahu, labadiisii wasiir weeye, qudman ee horreeyey, uma intaa kadibna Cuthmaanu, Cuthmaan weeye, arjaxu, sida raajixa ah.
ورابعهم خير البرية بعدهم علي حليف الخير بالخير منجح.
Waraabicuhum, kooda afaraad, khayru lbariyati, ee makhluuqa ugu khayr badan, bacdahum, saddexdaa kadib, Caliyun, Cali weeye, xaliifu lkhayri, khayrkaa bahwadaag la ah, gadaal gadaal loo fasirayaa, munjixu, waa guulaystay, bilkhayri, khayr buu ku guulaystay. Halkan wuxuu kuu sheegayaa gabaygii hore waxaan nidhi Nebi Maxamed gadaashiisa dadka ugu khayr badan lambarka koowaad waxaa ku jira Abubakar, lambarka labaadna waxaa ku jira Cumar, lambarka saddexaadna waxaa ku jira Cuthmaan. Haddaba waraabicuhum, kooda afaraad, khayru lbariyati, ee makhluuqa ugu khayr badan, bacdahum, saddexdaa kadib, Caliyun, Cali weeye, xaliifu lkhayri, khayrkaa bahwadaag la ah, munjixu, waa guulaystay, bilkhayri, khayr buu ku guulaystay Cali. Haddii bilkhayri khayri alla geliyo oo cahdiye ah, waa ashii lisla yaqaanaye. Rasuulka wuxuu yidhi: low ucdiyanna, waan siin doonaa oo siin doonaa oo siin doonaa, arraayata, calanka, hadan, berri, rajulan, nin baan siin doonaa, yuxibu Allaahu, alle uu jecel yahay, warasuuluhu, iyo rasuulkiisa, wayuxibu Allaahu warasuuluhu, isagana rasuulkiisa, alle iyo rasuulkiisa ay jecel yihiin. Aroortii markuu soo toosay nebiga ayuu yidhi: ayna Caliy? Markaasay saxaabadii kale ay ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, wayashtakii fii caynayh, rasuulkii Allow, indhuhu ka sheeganayaa oo daaf baa kaga dhacay. Calankiina waxaa loo dhiibay Cali. Haddaba Cali soo muusan helin khayr badan? Oo rasuulku wuxuu u qirayaa Cali inuu alle iyo rasuulkiisa jecel yahay, isagana jecel yihiin. Waraabicuhum, kooda afaraad, khayrulbariyati, ee makhluuqa ugu khayr badan, bacdahum, saddexdaa kadib, Caliyun, Cali weeye, xaliifu lkhayri, khayrkaa bahwadaag la ah, munjixu, waa guulaystay, bilkhayri, khayr buu ku guulaystay.
وإنهم والرهط لا ريب فيهم على نجب الفردوس في الخلد تسرح.
Wa inahum, iyagu afartaa, iyo warahdu, jamaacadii, laa rayba, wax shakiya kuma sugnaa, fiihim, dhexdooda, calaa nujubi alfirdowsi, jannatulfirdows halaheeda dusheeday, tasraxu, foofayaan, binnuuri, maca nuuri ayay la foofayaan. Wa inahum, iyagu afartaa, wa inahum yacni waa afar, waa afartaase, waa Abubakar, Cumar, Cali, Cuthmaan iyo warahdu, jamaacadii. Jamaacadii wuxuu ka wadaa casharatu lmubashariin. Iska ilaali inaad dhahdo, yaysan carabkaaga ku dhicin casharatu lmubashiriin. Mubashiriin haddaad dhahdo, waa kuwii isku bishaareeyey jannada. Sidaa ma aha ee waa mubashariin, kuwii loo bishaareeyey. Sababta loogu yidhaahdeen hal meel ayaa jannada lagu bishaareeyey, ha noqonin dadka qaar oo maleeya casharatulmubashiriin inay yihiin 10 keliya. 10 ma ahan. 10 waxaa loo leeyahay kuwan waxaa weeye hal meela lagu bishaareeyey, ee 10 way ka badan yihiin. Laa rayba, wax shakiya kuma sugnaan, fiihim, dhexdooda, calaa nujubi lfirdowsi, jannatulfirdows halaheeda dusheeday, Tasraxu ayay foofayaan, binuuri maca nuuri ayay la foofayaan.
سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وعامر فهر والزبير الممدح.
Casharatu lmubashiriinna waa kuwanaa: Saciidun weeye, wa Sacdun weeye, wabnu Cawfin weeye, iyo wa Dalxatu bnu Cubaydillaahi weeye, iyo wa Caamiru Fihrin weeye, iyo wazubayr weeye almumadaxu ee la ammaanay. Wa Caamiru Fihrin, Caamirkii Fihr ahaa. Fihir ninka la yidhaahdo waa Quraysh odaygeeda. Hadduu qof mar yahay Quraysh, waa qasab inuu u nasab sheeganayo Fihir. Hadduusan u nasab sheegan Fihir, ma aha Quraysh. Halkanna waxaa lagu tilmaamayaa Abu Cubayda iyo wazubayr, Zubayrkii almumadaxu ee la ammaanay. Almumadaxu haddii laga dhigo alcahdiye ah, waa ashii laisla yaqaanaye. Rasuulka wuxuu yidhi: likulli nabiyin xawaariy, nebi walba wuxuu lahaa gargaare. Waxawaariy Zubayr bnu Alcawaam ayuu yidhi rasuulka sal alla alay wasalam. Ninka qaaska oo sida gaarka igu gargaarana waa Zubayr buu yidhi rasuulka.
قل خير قول في الصحابة كلهم ولا تك طعانا تعيب وتجرح. قل خير قول في الصحابة كلهم ولا تك طعانا تعيب وتجرح.
Waqul, waxaad tidhaahdaa, qul khayra qowlin, hadalkan ugu khayr badan oo ugu wanaagsan ka dheh, fi saxaabati, saxaabada, kullihim, dhammaantood. Walaa taku, ha noqonin, dacaanan mid duraa, tuciibu, ceebeeya, watajraxu, oona dhaawacaa. Saxaabi waxaa la yidhaahdaa man laqiya annabiyu, qofka nabiga la kulmay ayaa la yidhaahdaa, wa aamana, rumeeyey, wamaata, ku dhintay, calaa daalika, sidaa, walow takhallalat, haba soo dhex gasho, riddatun, gaalnimo, cala al asaxi, sida saxda ah. Yacni markuu rasuulka noolaa sala allahu calayhi wasalam hadduu muslim ahaa, markuu rasuulka dhintayna uu gaaloobay, markuu gaaloobay kadibna uu kusoo laabtay diintii, saxaabinimadiisa burburi mayso ee ninkaasi waa saxaabi. Sidoo kale waxaa jira dad rasuulka sal alla alay wasalam markuu noolaa islaamay, laakiin aanan la kulmin, sida Najaashiya ka mid ah. Culammadana dadka waxay u taqaanaa mukhadramiya. Waqul, waxaa tirahdaa, qul khayra qowlin, hadalkan ugu khayr badan ka dheh, fi saxaabati, saxaabada, kullihim, dhammaantooda. Walaa taku, ha noqonin, dacaanan mid duraa, tuciibu, ceebeeya, watajraxu, oo dhaawacaa. Yacni waxaa jira dadka saxaabada sida Abubakar, Cumar caaya oo ayagoo khudbeynayaan, anaga markaan u duceynayno ayagana habaaraya oo caynaya. Subxaan Allah. Ee ha noqonin, walaa taku, ha noqonin, dacaanan mid duraa, tuciibu, ceebeeya, watajraxu, oona dhaawaca.
وقد نطق الوحي المبين بفضلهم وفي الفتح آي في الصحابة تمدح.
Faqad nadaqa, waa hadlay, alwaxyi, waxyigii waa hadlay, almubiinu, ee caddaa, bifadlihim, fadliga ay leeyihiin saxaabada ayuu ka hadlay. Wa fi lfatxi, suuratu Inaa Fataxna, aayun, aayado ayaa ah, tamdaxu, amaanaya, fi saxaabati, saxaabada. Faqad nadaqa, waa hadlay, alwaxyu, waxyigii waa hadlay, almubiinu, ee caddaa, bifadlihim, saxaabada fadligooda ayuu ka hadlay. Waxaana ka mid ah wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar. Wa fi lfatxi, suuratu Inaa Fataxna, aayun, aayado ayaa ah, tamdaxu, amaanaya, fi saxaabati, saxaabada. Waxaana ka mid ah laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara muxamedun rasuulu llah waladiina aamanuu macah. Insha Allahu tacaala la socda darsiga afaraad. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala kitaabka inaan ku dhammeeyo darsiga afaraad mise darsiga shanaad. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.